Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan isugu yimid maanta ayaa ansixiyey labo hindis sharciyeed oo kala ahaa qaabdhismeedka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo sharciga Guddiga Shaqaalaha Rayidka Madaxa Bannaan. Waxaa fadhigii maanta soo xaadiray 93 mudane, balse inta aysan bilaabin dooda xildhibaanada waxaa soo hor istaagay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Shaqaalaha Rayidka oo ka codsaday xildhibaanada inay ansixiyaan hindisyaasha.
Waxaan idiin bilaaban akhrinayaa xeerka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Kulligooda kama gaarno, laakiin xeerkan idiin akrinaya. Sida aad ogtihiin, wasaaraddan waxay ka mid ahayd wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la magacaabay taariikhdu markay ahayd 3 bishii koowaad 2015-ka. Muddadaas intii ka dambaysay, wasaaradda waxay u taagneed inay wax ka qabato arrimaha shaqaalaha ka shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sidaas darteed, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaataan inaan ku jirno tartan adag. Guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada oo xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee naga horeeyey ama naga dambeeyey, waxaan ku hanweynahay inaan galno kaalinta koowaad, insha Allah. Mudanayaal, si loo gaaro higsiga guddiga una guto waajibaadkiisa dastuuriga ee saaran, waxaan si sharaf leh iyo qiimo badan uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay noo meelmariyaan laba hindis sharciyeedeed ee idin horyaala.
Xildhibaanada oo ka dooday labada hindis sharciyeed waxa ay intooda badan ay soo jeediyeen in la ansixiyo hindis sharciyeedyada si loo helo sharciyad lagu saleeyo shaqaalaysiinta dowlad goboleedka oo muddo 3 sano ah kadib ay tahay markii ugu horreysay oo la hor keeno sharciyad mudanayaasha hortooda. Cod gacantaag ah oo loo qaaday hindisiyaasha kadib waxaa natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Guddiga shaqaalaha rayidka iyo hindisa sharciyeedka guddigu ku shaqayn lahaaba markay soo gabagabowday doodii mudanayaasha, isla markaasna loo codeeyey, tirada saaka xildhibaanada codaysay waa 93 xildhibaan. 92 xildhibaan waxay oggolaadeen in la ansixiyo, halka hal xildhibaan uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Marka saas darteed, wixii ka bilaabda maanta oo taariikhdu ay tahay bishii lixaad, 6da bishii labaad 2018-ka, waxaa golaha wakiilada fadhigoodii maanta ay ku ansixiyeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Aamino Macalin Cali oo markii la ansixiyey kadib waxaa ugu mahadcelisay mudanayaasha sida qadarinta leh ee ay u ansixiyeen hindis sharciyeedka guddiga shaqaalaha rayidka.
Maanta dareen farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaa lii ansixiyey laba hindis sharciyeed, guddiga shaqaalaha rayidka ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Aniga waxaan ballan qaadayaa waajibaadka la saaray si cadaalad.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.